إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى caawa Rabiicun alawal ay 27 tahay 1445-ka hijriyada, kuna aadan 12-ka Oktoobar 2023, habeen Jumca. Waxaynu kelmada ka odhan doonnaa sababaha iyo duruqda iyo waddooyinka aynu ku heli karno dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shay kastaa sabab buu leeyihi. Dembi dhaafka Ilaahay addoomihiisa uu dembi dhaafana sababo lagu haleelo oo lagu gaadhaa jira. Qof kastoo innaga inaga mid, rag iyo dumar, waxaa culaysiiyey dembiyadiisaa culaysiiyey. Qof dembi ka maran, gabboodfal ka maran, xadgudub shay uu ka xadgudbay laga ilaaliyey ma jiro. Ilaahay baa yidhi subxaana xadiisulqudsiga: "Innakum tukhti'uuna billeyli waannahaar." Habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Gafafkeenna iyo dembiyadanaasi waxay keenayaan masaa'ibta ka dhacaya adduunyada, hadday tahay wax qaaliyoobiyo sixir barar, hadday tahay dagaalla iyo colaado, hadday tahay isnacayb iyo kala fogaansho, hadday tahay tafaruq iyo kala tajab, intaba waxa keenaya dembiyadaynu samaynayno. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir." Musiibooyinka idinku dhacaya waa sababta waxay gacmihiinnu la yimaadeen inaad ku goosateen ayaa sabab u ah. Weliba wax badan baa laydinka dhaafayaa. Fa bimaa kasabat aydiikum, gacmuhu khayrna way kasbadaan, sharna way kasbadaan labadaba. Dembi dhaaf haddaad maqasho wuxuu ka kooban yahay laba arrimood. Arrinta koowaad waa asturaad, arrinta labaadna waa dhaafid. Asturaadda macnaheedu wuxuu dhacayaa addoonkii dembi ku dhacay Ilaahay subxaanah inaanu adduunka ku fadeexayn, oo adduunka dembiyadaadaad samayso haddii addoommahoo dhan loo muujin lahaa oo qof waliba uu arki lahaa dembigaad samaynayso ama urtiisa uu urin lahaa, cidiba kuma eg taagnaan karteen. Ilaahay baa ku asturay, Ilaahay u mahadnaq subxaanah. Waxaa kaloo soo raacaya in Ilaahay uu kaa dhaafo ciqaabta aakhiro ka dhalanaysa dembigaa. Ciqaabta adduunye ka dhalanaysa asturaadaasaa lagaaga ilaaliyey. Waxaa laga yaaba oo xabka ah in addoommaha qaar ka mida inta dembigii loo asturo adduunyo in haddana cuquubada wax ka mida adduunyada lagu dhadhansiiyo, laakiin aakhiro laga masaxo. Bal qayb saddexaad baa jirta oo in dembigii loo dhaafo xasano loogu beddelo, siduu Ilaahayba kaga warramay Suuratu Alfurqaan dadkii toobad keenay, xumaanta ka toobad keenay, weliba dembiyada waaweyn sida gaalnimada iyo dilka iyo sinada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Fa ulaa'ika yubaddilu Allaahu sayi'aatihim xasanaat." Ilaahay dembiyadoodii laftoodii ayuu wanaagya ugu beddelayoo maalinta qiyaamo ay goosteen iyagoo wanaag ah. Oo waata rasuulkuu ka warramay sala allahu calayh wasalama in maalinta qiyaame addoon loo yeedhi doono addoommahoo dhanoo arkaya. Waa 70 ummadood oo 124,000 oo nebiyi rasuul loo soo diray. 70-kaa ummadood baa looga dhex dhawaaqayaa: "Hebel hebelow, soo bax."
Markaasuu soo baxayaa. Ilaahay baa asturaya oo ka asturaya addoommaha kale hadalkiisa inay maqlaan. Waxaa lagu odhanayaa: taa ma samaysay oo taa ma gashay oo gafkaa ma goosatay? Markaasuu addoonkii qiran doonaa wax kastoo ka dhacay. Waxaa lagu odhan doonaa: cudurdaar ma leeday? May buu odhan doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa: adduunyadiina waan kaa asturay, maantana waa kuu dhaafay. Warqad baa loo dhiibi doonaa dembiyadiisii ku wada qoran yihiin. Isagoo malayay inuu halaagsami doono oo caqligiisa ay ku jirto inaanu badbaadayn ayuu dhabarka u rogi doonaa. Wuxuu arkay dembiyadii oo wanaagyo loogu beddelay iyo darajooyinka jannada. Waxaa laga yaabaa addoommaha qaarkood dembiyada qaarkood inay ka waayaan waraaqaha xasanaadka loogu beddelay, oo uu yidhaahdo: Ilaahayow, waxaan galay dembiyo halkan aan iigu qornayn. Markii horena hal dembi buu ka dhuumanayey, iminkana dembiyo kale u qirsan yuu leeyahay, xasanaad ha laygu beddelo. Waa raxmadda Ilaahay iyo galladiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo jira sida dembiyadu sabab ay u leeyihiin, sababtaasina ay keensanaysa in dhibaatooyin adduunyada ay ka dhacaan, waddooyin iyo sababo. Sababahaasoo haddii lala imaado waddooyinkaa la maro, dembiyadii lagaa dhaafayo, bal abaalmarin iyo khayr lagu siinayo. Sababahaasi waa badan yihiin. Waxaa ugu horreeya towxiidka Ilaahay subxaanah. Macnaheedu ma aha soo islaam oo laa ilaaha illa Allah ku dhawaaqo, islaamnimada soo gal. Towxiidka fadligiisa marka la baraarujinayo, laga warramayo, saddex arrimood baa soo gudagelaya. Arrinta koowaad waa inaad towxiidkii ku dadaasho ood gowsdambeedka ku qaninto ood ilaashato. Arrinta labaadna, wixii shaashaynayey ama ha buriye ama ha nuqsaamiye inaad iska ilaaliso. Waa shirkiyaadka inaad ka dheeraato, bidcooyinka inaad iska ilaaliso, kabaa'irta dunuubtee waaweyn. Towxiidka waxbay yeeshaa, waa nuqsaamisaaye, inaad iska ilaaliso. Arrinta saddexaadna waxay tahay inaad towxiidkii, maadaamoo qiimaha uu leeyay, faa'iidooyinkaana uu xambaarsan yahay, aad jeclaato towxiidkii, ehelkiisana aad jeclaato. Ilaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri lagu xuso Ilaahay waxa ugu weyn oo ugu fadli badan oo ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah lagu celceliyo. Qofku hadduu ku celceliyo 100 goor, 1000 goor ka badan maalintii, wuxuu dareemayaa xasilooni aad iyo aad weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga rasuulku uu ka wariyey, Anas bin Maalik rasuulku ka wariyey, xadiidkaasoo Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey, waxa uu yidhi Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: yabna Aadam, aadamahoo dhan buu Ilaahay la hadlayaa, bani Aadamow, inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Wax allaaliya wixii aad samayso, in kastoodii baryasoodii rajaynayso, uma aaba yeelayo, waxaad samayso waa kuu dhaafayaa. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii ghafartu laka walaa ubaali. Bani Aadamow, hadday dembiyadaadu daruuraha cirka ku dhowaadaan oo dembi dhaaf aad weydiisato, waa u dembi dhaaf, umana aaba yeelayo. Ya bna Aadama, inaka low ataytanii biguraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Dhulka muggii wax ku dhow oo gafafa haddaad la timaado Ilaahay hortii, oo laakiin Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato, shirkina aad iska ilaaliso, Ilaahay wuxuu kuula imanayaa dhulka muggii wax ku dhow oo dembi dhaaf ah. Sidaasuu Rabbi ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Sababta koowaad waa keliyeynta Ilaahay, ilaalinta la ilaalinayo, ku dhegidda lagu dhegayo, jeclaanta la jeclaanayo, ehelkeeda jeclaanta la jeclaanayo. Waxaa laba ah oo sababta labaad ay tahay alistikfaar, qofku in Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Istikfaartuna waa kala duduwan tahay. Sayidkoodu waa sayid alistikfaar: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdik wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidenbii, fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waxaa ku soo xiga astaqfir allaha alcadiim waatuubu ilayh, ama astaqfir allaha waatuubu ilayh, ama astaqfir allaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, ama astaqfir allaha, astaqfir llah keliya. Waxaa soo gudagelaya istikfaarta inay noqoto istikfaarun maqruunun bitawba, istikfaar murugo, qofkii dembiyadiisii uu ka murugoonayo, faraha uu kala baxayo, uu go'aansanaya dib inaanu ugu laaban, ay ku dheehantahay oo ku ladhan tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim Waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum magfiraة min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru lcaamiliin. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintii gafaf ka dhaceen isagoo ka warramaya, kuwa hadday xumaan sameeyaan ama nafahooda ku gaboodfalaan, xumaanta intay Ilaahay weynidiisa xusaan faraha ka qaada, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo dembiyada yaan dhaafoon Ilaahay ahayn oo aan ku dul taagnaan addoommahaasi waxay sameeyeen iyagoo xumaan inuu yahay. Addoommaha dembi dhaaf alla weydiistee intaa sameeya, Alla wuxuu siinayaa dembi dhaaf kow, jannooyin webiyaal qulqulayaan laba, jannooyinkaasay ku waarayaan. Abaalmarintaa Ilaahay uu siiyey maana uu nicmo badnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta, walaalayaal, almuxaafadatu calaa salaati aljamaaca, in salaada jamaca lagu dadaalo, weliba ragga, dumarkuna ay ku dadaalaan salaadda inay guryahooda ku ogaan. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu imaa'a Allahi masaajid Allah wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Addoommaha Ilaahay oo dumarka ah u diidina guryaha Ilahay oo masaajidda ah, guryahooda uga khayr badan weliba masaajidda buu rasuulku inay ku ogaan salaadda. Waxa uu Abi Hureyre rasuul ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yowmin khamsa maraatin hal yabqaa min daranihi shay? Waxaad iiga warantaa midinkaydin ka mid a haddii albaabkiisa webi uu ugu yaallo biyo ah oo maalin walba shan goor uu ku maydhanayo, wax ku hadhaya uskagiisa miyuu jiraa? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Asxaabta rasuulka waxay ku dhahdeen calayhi salaatu wasalaam, uskagiisa wax ku baaqi noqonayaa ma jiro. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: fadalika mathalu salawaati alkhams, shanta salaadood baa sidaasoo kale ka dhigan, yamxu allaahu bihina alkhataaya, shantaa salaadood ayuu Ilaahay gafafka addoommaha kaga masaxaa oo dembiyada uu kaga dhaafaa. Qofka muslimkaahi salaadaha tukashada uu tukanayo, ilaalinta uu ilaalinayo, keliya maaha waajib uu gudanayo, keliya maaha janno uu ku sugayo, xataa dembiyadiisii baa lagaga dhaafayaa oo kaga dhacdhacaya. Waxaa kale oo muhima in qofkii muslimka ahaa salaadaa uu barto shuruudaheeda iyo arkaanteeda, waajibaadkeeda iyo mubtilaadkeeda, sunanteeda iyo dhammaan mukamilaadka salaadda, waxyaabaha buuxinaya o wanaajinaya o dhan inuu cilmi u yeesho oo aanu noqonin mid madow badan Allah ku yaqaano iyo dadkii odhan jiray Ilaahay ridayda madow caanaheeda caddeeyo, saasoo kalena qofku tukan. Dadka qaar ba waxaa laga yaaba haddii lagu idhahdo salaad tuko inaanu cid odhan sidee loo tukadaa. Weysaduu tegayaa, dadku qaabka weysaysanayaan buu qishayaa, eegaya. Salaaduu imanayaa, waxay dadku leeyihin buu dhegdhegaysanayaa bis, waxba baran maayo isagu. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaadii aragteen anoo u tukanaya. Qof u tukan karaa ma jiro sidii rasuulku u tukaday calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulku siduu u tukaday ciddii soo guurisay isagoo ka dhegaysta mooyaane, ciddiina heli maysid ilaa kutubta inaad ka barata mooyaane. Qof aan salaad barani salaad hagaajin maayo. Salaadda waa in loo dhug yeesho, qofkii muslimka ahaa uu barto, dadka uu weydiiyo culimmada ah. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta oo sababta afraaday tahay muwaafaqatu lmusalli lilxamdi maca almalaa'ikati caqiba alrafci min alrukuuc. Qofkii muslimka ahaa ee tukanayey rukuucda marka laga soo kaco, samica allaahu liman xamidah odhaanshaha uu odhanayo inay iswaafaqaan odhaanshihiisii odhaahda malaa'igtu, oo aanuu dedejine uu si yaroo deggan u idhaahdo. Qofku markuu rukuucda sidaa uga soo kaco odhanaya samica allahu liman xamidah, markuu ku xasilo ee caadi u istaagana rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu buu odhanaya. Labadaba uu israacinayaa, hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muun yahay labadaba, si ay u xasisho fadiilada uu doonaya. Abu Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamida faquluu allaahuma rabbana laka alxamdu, faina man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbihi. Hadduu imaamku yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu, idinkuna aad tidhaahdaan buu macnuu dhacayaa, waxaad ku dartaanoo ku ladhaan rabbanaa laka alxamdu ku ladha. Qofka hadalkiisa ayaa hadalka malaa'igtu odhanayaan ay iswaafaqaan, ile malaa'igtu inala joogaani. Waxau rasuulku uhi sala allahu caleyh wasalam dembiyadiisii hore o dhan baa la dhaafaa. Idan asbaabu makfirati dunuub waxaa ka mida in samica allaahu liman xamidahu iyo rabbanaa laka alxamdu daadiita malaa'igtu ay iswaafaqaan. Adigu ma garan kartid, laakiin waa inaad imaamka ka hor odhan uun. Imaamku markuu yidhaha kadib waa inaad tiraa, kadib baad malaa'igta waafaqaysaa.
Waxaa kaloo ka mid a salaada marka la aadaamo aadaanka dikriga ka dambeeya la akhriyo. Qofka muslimkaahi markuu imaamku idhahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", wuxuu ka daba odhanayaa "Allahu akbar, Allahu akbar". Ashhadu an laa ilaha illa waa la mid, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa la mid. Xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax markuu marayo imaamku, laa xawla walaa quwata ila billah buu odhanayaa. Asalaatu khayru min annowm, salaada subax markuu yidhaahdo mu'adinku, asalaatu khayru min annowm baa laga daba odhanayaa. Qofka intaa ku waafaqa ee kadibna Nebi Maxamed u duceeye sala Allahu calayh wasalama, shafaacadii rasuulkuu helay. Qofka yidhaha radiitu billaahi rabban wa bimuxamedin rasuula wa bilislaami diina, wuxuu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam, xadiidka Sacd bin Abi Waqaas uu ka warinayo, man qaala xiina yasmacu almu'adina, qofka yidhaha mu'adinka marka uu maqlo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, radiitu billaahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka ashahata yidhaahda Rabbigay baan rabbinimo uga raali noqday, Nebi Maxamed rasuulnimaan uga raali noqday, islaamnimadana diin ahaan baan uga raali noqday, intaa qofka yidhaa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembiyadiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Idan radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina waa inaad ku dadaasho marka laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo mu'adinka aadaamaya. Waxaa ka mid ah asbaabta oo sababta lixaad ay tahay isbaaqu alwuduu'i waalmashyu ila almasjidi. Markaad weysaysanayso inaad weysada u weysaysato si deggan oo aanad dedejinin ood ku xeel dheerato weysada. Waxaa ugu wanaagsan saddex saddex goor inaad maydho xubin kasta, iyo inaad masaajidka xaggiisa u dhaqaaqdoonood odhan gurigaan iskaga tukanaya haddaan nin ahay. Dumarku guryahay ku tukan, laakiin rag waa inay masaajidda tagaan. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tawada'a fa axsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi. Xadiidkaa waxaa ka wariyay Cuthmaan Cafaan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qofka weysaysta ee weysada wanaajiya, dembiyadiisu jidhkiisoo dhan bay ka dhammaadaan ilaa xataa ciddida hoosteeda wixii ku jira ay ka baxaan. Waxaa ka mid ah asbaabta alaadaanu lisalawaati almafruuda, aadaanka loo aadaamayo salaadaha waajibkaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu masjidba ka fog yahay oo meel miyaba uu marayo, waajib waxaa kuwa inuu salaaddiisa u aadaanto. Aadaankaa uu aadaamaya loogu dembi dhaafayaa. Waxuu rasuulku yuhi sala Allahu calayh wasalama, waalmu'adinu yukfaru lahu maddu sawtihi. Qofka mu'adinkaa waxa loogu dembi dhaafa codkiisu dheeraynayo, waa kow. Wa yusadiquhu man samicahu min ratbin wa yaabisin. Waxa u marakacaya maalinta qiyaame cid kasta oo maqasha ama shay kastaoo maqla, ha qoynaada ama ha qalalaadee. Walahu milu ajri man sallaa macah, cidda la tukatayna ajarkooduu helayaa buu rasuulku yuri sala Allahu caleyh wasalama. Axmed baa wariyey, Sheekh Naasir waxa uu yidhi waa xadiid saxiixa oo rasuul ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha dembiyada lagu dhaafiya asbaabta waxaa ka mid sabab sideed ay tahay taqwa Allah, in Ilaahay qofku uu ka baqdo. Cabsida Ilaahay laba arrimood bay iska saarantay. Wuxuu Ilaahay ku faray inaad fartoonaato, wixii lagaa rabay inaad ka reebtoonaato. Labada arrimood bay ka koobantay. Haddaad maqasho Ilaahay ka boqo, waxaa lagu leeyay wuxuu ku yidhi fuli fuli, wuxuu ku yidhi ka fogow ka fogow. Waa labada arrimood un. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Muminiinay buu ilahay isagoo muminiinta u dhawaaqaya, haddaad alle ka baqataan oo labada arrimood laydinka helo, Ilaahay wuxuu idin bari cilmi xaq iyo baatilka aad ku kala saartaan, waa kow. Dembiyadiinnibuu dhaafi, waa laba. Ilaahayna galadiisu aad bay u weyntay. Hadduu Ilahay kuu dembi dhaafo, kuu naxariisto, xaq iyo baatilkana uu kala tuso, maxaad u baahantahay doonaysaa kale? Waxaa ka mid a sababaha, walaalayaal, dikrullaahi subxaanah, qofkii muslimka ahaa inuu xuska Ilaahay badiyo. Dikriguna keliya maaha subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar. Waxaa soo gudagelaya dikriga Ilaahay subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar. Waxaa soo gudagelaya Qur-aanka la akhriyayo, waxaa soo gudagelaya cilmiga la baranayo, waxaa soo gudagelaya inuu qofku dembiga ka waantoobu faraha ka qaado, waxaa soo gudagelaya dembi markay naftu ugu sheekayso inuu ka cararo, waxaa soo gudagelaya dembigu markuu ka dhaco inuu ka toobad keena, xataa dikriga Ilahay soo gudagelaya. Wuxuu wariyey Cabdillaahi bnu Camr ibni Caas radia allahu canhuma inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa cala alardi axadu yaquulu laa ilaaha ila allah wallahu akbar Walaa xawla walaa quwata ila biاllah, ilaa kufirat canhu khataayaahu walow kaanat mila zabadi albaxri. Ma jiro addoon odhanaya adduunka meel kastuu ka joogo laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keligiiba xaq lagu caabudaa, cid kastoo kayrkii la caabudina baatil baa lagu caabuday, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood malihin Allowna siiyo mooyaane, ilaa kufirat khataayaahu walow kaanat mila zabadi albaxri, ilaa gafafkiisaa laga dhaafaa haba leekaadaan xumbada badda ee. Axmed baa wariyey, Sheekh Naasir waxau yidhi waa xadiis saxiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa su'aal buu weydiiyey. Waxa uu ku yidhi: ayacjasu axadukum an yaksiba kula yowmin 1000 xasana? Miyuu ka aajisayaa mid idinka idinka mida inuu maalin walba shaqaysto 1000 wanaag iyo 1000 xasano inuu shaqaysto? Fasa'alahu saa'ilu min julasaa'ihi: kayfa yaksib axaduna 1000 xasana? Saxaabi rasuulka la fadhiyey baa yidhi: rasuulkii Ilaahayow, sideen u kasban karnaa calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yusabbixu 100 tasbiixa fayuktabu lahu 1000 xasana. Subxaana Allahi buu 100 gooroo qura odhan doonaa, 1000 xasana loo qori doonaa. Aw yuxatu canhu 1000 khatii'a, ama 1000 gaf oo uu galay iyo 1000 dembi baa lagaga dhaafi doonaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa ka mid ah salaad salaad lagu sugo. Salaaddii maqrib baad tukatay, ilaa cishaay baad ku sugtay. Duhur baad tukatay, casar baad ku sugtay. Subax baad tukatay, duhur baad ku sugtay. Sidaasoo kale salaad salaad lagu sugo dembiyadaa lagu dhaafaa, lagu masaxaa. Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: man tatahara fii beytihi uma mashaa ilaa beyti min buyuuti illaahi liyaqdiya fariidata min faraa'id illaah kaanat khuطwaatuhu ixdaahumaa tuxadu khatii'a walukhraa tarfacu daraja. Waxau rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama, qofka ka dahaaro qaata gurigiisa, ka weyse qaata, kadibna masaajidka xaggiisa u dhaqaaqa si faral uu u soo guto, faralka Ilaahay ka mid oo salaadaas, tallaabooyinkiisa midna gaf baa lagaga dhaafaa, midna darajaa kor loogu qaadaa buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku saxaabadiisa wuxuu weydiiyey: ma idinka warramaa wax Ilaahay darajo kor idinku qaado, dembiyadana idinkaga jafo? Haabay ku idhahdeen. Wuxuu ku daray rasuulku sala allahu calayh wasalama: waintidaaru salaati bacda salaa, salaad salaad lagu sugo Ilaahay gafaf buu idinkaga jafayaa, darajooyinna kor buu idinku qaadaya buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sababaha dembi dhaafka lagu helo altawbatu asaadiqa, inuu addoonku Ilaahay u noqdo, u toobad keeno toobad dhab ah. Toobad dhaba marka la leeyahay, saddex shardi baa laga rabaa. Inuu qofku dembigii faraha ka qaado. Isagoo faraha kula jira hadduu istakfirullah, ma ansaxayo toobadkeenkaas. Waa inuu faraha ka qaado, waa inuu murugo la yimaado, waa inuu ka qaado faraha oo uu go'aansada dib inaanu ugu laabano, go'aankaasi meesha uu yaallo. Rasuulkaa yidhi sal allahu aleyh wasalam: annadmu towba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa faina Allaha yatuubu calayh ina Allaha gafuuru raxiim. Ka dembiguu sameeyey iyo dulmiguu ku dhacay kadib toobadkeena ee hagaaga ee wanaajiya camal, Ilaahay wuxuu Ilaahay uu ka toobad aqbali waa kow. Ilaahayna waa mid dembi dhaafo oo naxariis badan. Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu wariyey qiso aad u cajiiba. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cabbaas, Imaamu Muslim baa saxiixa ku wariyey, sidoo kale Bukhaari, waxa uu yidhi: ana naasa min ahli shirki kaanuu qad qataluu waakharuu wazanuu waakharuu, faatow Muxamada sala allahu alayh wasalam faqaaluu: ina aladii tadcuu ilayhi laxasanu, low tukhbiruna ana lima camilna kafaara. Niman mushrikiintii ka mida, gaaladii, oo dad badan soo laayey oo zinaystay oo wax badanoo dembiyaa sameeyey oo dembiyooda culaysiya baa nabiga umid buu yhi alayh isalaatu wasalaam. Dabeete waxay ku yidhaahdeen: wax badan baanu samaynay, haddaanu ogaan layn islaamnimadaad noogu baaqaysa in nalagaga dhaafayo, waanu islaaminaynba. Fanazal, waxaa soo degay waladiina laa yadcuuna maca Allah, Suurat Alfurqaan ayadan akhrinay. Wanazalat, waxaa soo degay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga nafahooda ku gaboodfalayow, naxariista Allah ka quusanna buu Ilahay yidhi subxaanah. Waxaa loogu bisheereeyey in dembigooda la dhaafi doono, iyagoo gaalnimo ku dhacay, zino badan sinaystay, dad badan laayey baa loo ballanqaaday dembi dhaaf iyo naxariis. Qof muslimoo intaa in ka yar sameeyey maxaad malayn doontaa? Waxaa ka mid ah asbaabu almakfira, sababaha dembiyada lagu dhaafo, khashyat ullaahi subxaanah, in Ilaahay laga baqdo fi siri waalcalaaniya.
Muuqatiyo qarsooniba. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratu wa ajrun kabiir. Laba arrimood baa laysu raaciyey dadka khashyada la yimaada. Khashyaduna waa khawfun maqruunun bilcilmi, waa cabsi Ilaahay laga cabsanayo cilmi loo leeyahy. Ilaahay wuxuu uhi kuwa Ilaahay ka baqda, adiga oo adduunyada joogo weli Ilaahayna hor istaagin, haddaad ka sii baqato, baqahaasi wuxuu yahay baqa cilmi ku xidhan yahay. Ilaahay wuxuu uhi kuwa Ilaahay ka baqanaya iyagoo adduunka jooga, lahum makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun kabiir, iyo ajar weyn. Ilaahay markaad hor istaagteed aragto maalinta qiyaame ee uu kula xisaabtamo, cabsidaasi cabsi aad u weyn weeyi. Laakiin adduunka adoo joogo aamina haddaad baqato oo aad wixii Ilaahay kaa reebay ka reebtoonaato, wuxuu ku faray fartoonaato, wixii uu soo dejiyey oo kitaab iyo sunna aad wax ka barato, adoo dembi dhaaf iyo ajar ku doonaya, dembi dhaaf baa lagu siin waa kow, ajar weynna Ilaahay waa ku siinaya subxaanay saa ku ballanqaaday. Waxaa ka mid ah sababaha dembi dhaafka lagu helo qiyaamu leyl, habeenkii inaad tukato salaatuleyl shanta salaadood ka dheeraada. Haddaad tukato salaadda cishaaye kadib hal ragcadood oo salaatuleyla, haddaad tukato saddex, haddaad tukato shan, haddaad tukato toddoba, haddaad tukato sagaal, haddaad tukato 11, haddaad habeenkii labada habeene wixii ka dambeeyey tukatood soo kacda, intuba waa salaatuleyl bay noqonayaan. Hataa hal ragcadood baa kugu filan ood caadaysato. Waxau yidhi Abi Umaama, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl, istaagga habeenkii salaada loo istaago ku dadaala, fainahu da'bu saalixiina qablakum, waa caadadii ummaddiinni ka horraysay wanaagsanayd ee hore, wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, Rabbigiin waxa idiin dhowaynayo weeyi, wa makfaratun lisayi'aat, waa wax masaxay oo lagu dhaafayo xumaanihii iyo dembiyadii buu rasuulku yidhi. Ibnu Khuzayma wariyey, Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mida, walaalayaal, nebigoo lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ku saliya sala Allahu calayh wasalam. Welibana caawa waa jumce, berrina waa jumce. Inaad ku dadaasho salliga nebiga berri oo dhan sala Allahu calayh wasalam aad ku sallido waa mid rasuulku ina faray sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi, sida Anas ibn Maalik uu ka wariyey: man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi cashra salawaat. Qofka mar igu salliya, Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Wa xutat canhu cashru khati'aat, 10 gafna waa laga dhaafaa. Wa ruficat lahu cashru darajaat, 10 derajana kor baa loo qaadaa. Bal u fiirso, qofka nebiga mar qura ku salliya sala Allahu calayh wasalam, horta 10 derajaa kor loo qaadaya waa kow, 10 dembina waa laga dhaafaya waa laba. Ilaahay baa 10 goor ammaanaya addoonka. Bal Ilaahay oo kusoo hadal qaado ku ammaanay, maxaad malayn? Maxaa kaa maqan ba adduunka? Wax kaa maqani ma jiro. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Salligii nebiga sala Allahu alay wasalam maalinta jumcaha waa mu'akad. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca faakiruu min asalaati calay. Maalmihiina waxa ugu wanaagsan maalinta jumcaha ugu fadli badane, salliga aad igu salliyaysaan badiya. Weliba rasuulku wuxuu ku cileeyey maalinta jumco sala Allahu calayh wasalama: fiihi khuliqa Aadam, waa maalintii Nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, waa maalintii jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, waa maalintii laga soo saaray jannada ee adduunka loo soo saaray. Weliba rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalama: walaa taquumu asaacatu ilaa yowma aljumca, qiyaamuhuna ma dhacayo maalin jumca mooyaane. Salliga in la badiyo nebiga sala Allahu calay wasalam baa ina saaran, si dembi dhaafkaasoo dhan, darajooyinkaasoo dhan, Ilaahay ammaantiisaasoo dhan aynu u helno oo aynaan wax kale ku mashquulin. Haddaad xataa maqaaxi fadhiiso, shaah ka cabayso, salliga nebiga ku dadaal, sala Allahu calayh wasalam, sala Allahu calayh wasalam, sala Allahu calayh wasalam, 100 goordhe, 1000 goordhe, 5000 goordhe, intaad awoodda dheh. Ilaahay tiradu kama lumayso. Qaar baa tusbax soo qaadanaya oo ku tirinaya. Tusbaxa rasuulku ma isticmaalin calayh isalaatu wasalaam, asxaabtiisina ma isticmaalin. Haddaad weydiiso qofka tusbax isagoo ku tira maxaad u isticmaalaysaa, wuxuu leeyahy tirada ay kala lumaysaa. Ilaahay ma waxbaa ka luma? Ilahay waxba ka lumi maayaan. Bal neeftaad neefsanaysa haddii lagu tiriye ka warran adiga, arsaaqadda haddii lagu tiriye ka warran, caafimaadka haddii lagu tiriye ka warran, hurdada haddii lagu tiriye ka warran, wax kastood samaynaysa haddii lagu tiriyo ka warran, ma socon lahayd? Maad socoteen. Sidaan waxba lagugu tirin adiga Ilaahay ku arsaaqiyo xisaab la'aan. Neeftaada rag baa dalka kula nool, dalka oksijiintu qaadanaya lacagay tay, hawada aad jiidayso isaga lacag bay ku tahay. Uu xanuunsanaya, dhakhtar buu jiifaa, haan oksijiina ku xidhan, way dhammaanaysaa, mid kalea loo soo jiidaya, mid kalea loo soo jiidaya, adna waad qaadanaysaa. 10kii gooreed nebiga ku saliyaysana Ilahay baa u tirinaysaad leedahay, kaannamaa Ilahay ad la xisaabtamayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah, 100 baan maanta halkaa igu rid, 10 baan halkaa igu rid. Sii daaba iska sal, nebiga ku salli maanta o dhan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, haddaan ducadayda oo dhan salligaaga ka dhiga ka waran, nebiguuna ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama, dembigaaga oo dhan baa la dhaafi doonaa, hamigaaga oo dhanna waa lagaaga filaan doonaa, wax kastood u baahantay Ilaahay wuu kuu fudayn doonaa, mama murugoonaysid, wax kastoodu dembigaaga o dhan waa lagaa masixi doonaa. Waa haddaad Nebi Maxamed salligiisa ducadaadaba ka dhigata calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkaaga khaaska ah oo dhan nebiga ku salli sala allahu calay wasalam. Haddaad maqaaxi fadhido, haddii aad gaadhi saarantay, haddii guriga aad joogto, haddii aad jiifto, haddii aad socoto, xataa haddaad war dhegadhegaynayso, dhegaysanaysa cid warramaysa oo war wanaagsan sheegaysa, salliga nebiga ku dadaal calayhi salaatu wasalaam, ku khasaari maysid. Wakhti aanaad ka murugoonayn weeyi. Maanta haddaad qof xamato oo Ilaahay lagu soo ritaajiyo, lagu weydiiye hebel maxaad u xamatay, waqtiaad ka murugoonaysa weeye. Haddaad been sheegto, waqtiaad ka murugoonaysa weeye. Wakhti kastoo xuska Ilaahay waxaanahayn kugu dhaafa waa waqti aad ka murugoonayso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha dembi dhaafka adducaa, baryada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah ee Ilaahay baryaya, qofka muslimka Ilaahay baryaya, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya. Ilaahay baa yidhi: udcuunii astajib lakum. Waa intaasoo keliyaba, udcuunii, ibarya un bes, astajib lakum, waan idinka ajiibiye. Haddaad aragto addoon Ilaahay baryadiisa la waafajiyey, waa addoon la rabo ducadiisa in la aqbalo. Addoonkaa waxaa saaray inaanu daalin. Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi: anigu in layga aqbalo ducada iskuma hawliyaba, keliya wuxuumaan isku hawliyaa in Ilaahay baryo bes. Ilaahay baa i ballan qaaday inuu ducada iga aqbalayo. Ducooyinkuna waa kala culculus yihiin. Waxaa wariyey saxaabiga Cubaadata ibnu Saamit inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tacaara min alleyli faqaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilahi, subxaana allahi walaa ilaha illa wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala allahuma اغfir lii aw daca istujiiba lahu, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo uu wariyey Bukhaari. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka habeenkii isrogay soo baraaruga, kadib intaa akhriya, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay akhriya, ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waa loo dembi dhaafaa. Hadduu baryo kale Ilaahay weydiistana, baryadaa wuu ka aqbalaa. Hadduu kaco weysaystuu salaad tukadana, salaaddaa markaba waa laga aqbalaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha dembiyada lagu dhaafo alsabru cala albalaa. Haddii lagu itixaamo, itixaamku waa badan yahay adduunyada, qof aan itixaaninba ma jireen, midba sibaa loo itixaamay, inaad ku sabirto waxaa lagu itixaamay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini fii jasadihi wa maalihi xataa yalqa allah wamaa calayhi khatii'a. Xadiidka Abi Hureyra rasuul ka wariyey sala allahu aleyh wasalama, Bukhaari baa Adab Mufrad ku wariyey. Addoonka muuminka ah adduunkaa lagu dul itixaamayaa jidhkiisa iyo xoolihiisaba, ilaa adduunyada uu dul maro iyadoo dembiyadiiba laga jafay oo bilaa dembi uu yahay oo jannadu saa ku gelayo hadduu dembi beelana. Waxaa ka mid a soonka la soomo yowmu Caashuuraa, yowmu Carafa, labada maalmoodba gafafiya dembiyaa lagu dhaafaa. Soonka yowmu Carafa, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalama: yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya, kii hore iyo ka soo socda waa lagu dhaafaa. Waxaa kaloo ka mid a xuduuru majaalisi dikri, in qofka muslimka ahi dembi dhaaf uu ka raadsado meelaha Ilaahay lagu xusayo inuu fadhiisto, meel cashar lagu dhigayo, meel Qur'aan lagu akhriyayo, meel cilmi lagu baranayo, kitaab lagu dhigayo, oo cid mustaqiimiinoo toosan ay dhigayso, inuu qofka muslimkii fadhiistaa waxay keenaysaa in dembiyadiisa laga dhaafo oo laga masaxo. Suhayl ibni Xandalata wuxuu ka wariyey rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: maa jalasa qowmu majlisan yadkuru allaha fiihi fayaquumuuna xataa yuqaala lahum quumuu qad gafara allahu lakum dunuubakum wabudilat sayi'aatikum xasanaat. Dabaraani waa weriye, Sheekh Albani, xadiis saxiixa. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam: cid kasta oo fadhiisata meel Ilaahay lagu xusayo, kadibna ka kaca xuskaa Ilaahay markay dhammaystaan iyo dikrigaa, ilaa waxaa lagu idhaahdaa kala dareera oo kaca iyadoo laydiin dembi dhaafay waa kow, iyadoo dembiyadiinnii laftoodiina wanaagii laydinku beddelay. Dembiyadii ku saarnaa markaad soo gashay majliskaa dikriga, inta lagaa masaxaa weliba wanaag lagugu beddelay, aad janno ku gasho. Ilaahow dembiyadeeda ku dhaaf, Ilaahow xumaanahayaga wanaag noogu beddel, Ilaahow jannaanu ku weydiisanaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha dembiyada lagu dhaafo Asabru maca alcamal, inuu qofka muslimkii sabirkiiyo camalka wanaagsan uu israaciyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaati ulaa'ika lahum makfiratu waajrun kabiir. Dad baa laga soo warramay, kadib baa laga soo reebay ila aladiina sabaruu, cidda sabirta mooyaane. Sabirkuna waa saddex arrimood: waa in daacada lagu sabro, xumaanta laga sabro, qadarka lagu sabro. Saddexdaa cidda la timaada, wa camiluu saalixaati, wanaageen la timaada, ulaa'ika lahum makfira, Ilaahay dembi dhaafkiisa helayaan kuwaasi, wa ajrun kabiir, iyo ajar weyn. Bal ajarku Ilaahay weyneeyey maxaad u malayn doontaa? Shayga adiga kula weyne cidda kaa weynay la yaraataa laga yaabaa, bal Ilaahay shayga la weynaaday maxaad u malaysay subxaanahu wa tacaala? Waa shay aad u weyn weyn. Waxaa kaloo ka mida sababaha lagu dembi dhaafo adaa'u manaasiki alxaji waalcumra, inuu qofku xajka iyo cumrada guto oo uu ku dadaalo. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalama: man xaja hada albeyta falam yarfut walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Ka xajkan taga ee u qastiya gurigaa Ilaahay isagoo xajka gudanaya ee aan dembiyo fisqi toona la imanin, wuxuu ka soo noqdaa dembiyadiisii isagoo xalay dhalay ka ah, bimacnaa qof imika dhashay oo kale isagoo ka ah, maalintuu hooyadii dhashay siduu ahaa isagoo ka ah. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo Bukhaari wariyey. Waxaa kaloo rasuulku uhi sal allahu alayh wasalam: alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahumaa. Cumro cumro la raaciyey, labada cumro inta udhaxaysa wixii kaa dhacay oo dhan baa lagaaga masaxaa. Abi Hureyre rasuul ka wariyey sala allahu alayh wasalama, xadiidkana Imaam Albukhaari baa saxiixa ku wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimkii inuu bidca ka fogaado sababaha lagu dembi dhaafo, inuu rasuulka raacitaankiisa ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, shay yar iyo shay weynba inuu Nebi Maxamed kaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu alayh wasalam: qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah, aniga isoo raaco, waddadayda soo mara, Allah idin jeclaadee, wayakfir lakum dunuubakum, weliba dembiyadiinna Ilaahay waa dhaafi doonaa, wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafo naxariista. Waxaa ka mida, walaalayaal, sababaha addoommaha loogu dembi dhaafo salaatu rakcatayni bacda alwuduu, inuu qofka muslimkii laba ragcadood uu tukado markuu weysaysto kadib. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalama, xadiidka Cuthmaan bn Cafaan uu ka warinayo: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma qaama farakaca rakcatayn laa yuxadisu fiihima nafsahu gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka sidaa un weysaysto oo kale weysaystay buu rasuulku yuhi alayh salaatu wasalaam, waa qofka saddex saddex goor xubin kasta maydha si dhammaystiran, kadibna laba ragcadood tukada, ilaa dembiyadiisii oo dhan baa loo dhaafaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkaana Imaamu Albukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo ee gafafka lagu masaxo alraxmatu bilxayawaanaat, in qofka muslimkii xayawaanaadka u naxariisto, hadday yihiin adhi iyo geel iyo lo iyo wixii la mida, inaanu cadibin oo u naxariisto. Waxa uu rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam, xadiidka Abu Hureyra uu ka warinayo: baynamaa rajulu yamshi fashtadda calayhi alcatashu fanazla bi'ran fashariba minha uma kharaja faإida huwa bikalbin yalhathu yaakulu thara min alcatashi, faqaala: laqad balaga hada mila aladii balaga bi, famala'a khufahu uma amsakahu bifiihi uma raqiya fasaqa alkalba fashakara allahu lahu fagafara lahu. Waxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, nin socda ayaa wuxuu ku soo baxay isagoo haraadan ceel. Ceelkii buu ka cabbay. Ceelkii markuu ka cabbay buu ka soo baxay ceelkii isagoo carraabo damacsan oo ka sii baxaya. Ceelkii buu arkay ey haraadan oo ceelka hareerihiisa qoyaankii yaalyaallay leefleefaya. Dabeete wuxu uhi: wallahi haraadkii helo kalaa helay kanna. Intuu degey ayuu u soo buuxiyey khufkiisii, dabeete wuu waraabiyey eygii. Laba arrimood buu ka helay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: in Ilaahay addoonkii u mahadnaqay waa kow, iyo in Ilaahay dembigiisii uu ku dhaafay weliba. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa labadu ay wariyeen. Ilaahay addoomihiisa uu mahadnaqaa kuu doono, isagaa wuxuu doono sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aljuluusu fi lmasjid aw ilmakaan aladii sallaa fiih, inuu qofka muslimkii meeshii uu ku tukaday aanu ka kicin masaajidka, bartu ku tukaday inuu hayo ilaa salaada labaad laga gaadhayo. Waxa uu rasuulku yihi xadiidka Abu Hureyra uu ka wariyey: almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum maa daama fii musallahu aladii sallaa fiih. Malaa'igtu waxay u ducaysaa addoonka fadhiya bartuu ku tukaday ee aan ka kicin, maa lam yuxdith, inta aanu dembi soo darin ama aanu weyse jebin. Taquulu, malaa'igtu waxay idhaahdaan: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, allow u dembi dhaaf, allow u naxariiso. Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Malaa'igtu hadday ku ducayso Ducadooda waa la aqbalayaa. Sababtu waxay tahy dembiba ma leh. Laa yacsuuna Allaha buu Ilahay yidhi, Ilaahay ma caasiyaan. Waxaa kaloo ka mid a sababaha qofka loogu dembi dhaafo inuu qofku ku dadaalo bisha Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkeeda, salaad inuu tukado u istaago. Waxa uu rasuulku yihi xadiidka Abu Hureyra uu ka warinayo, xadiidkaasoo labada riwaayadood Bukhaari Muslim ay kala wariyeen aan akhri doonno: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma Ilaahay dartii ajar isagoo ku rajaynaya, dembiyadiisii hore o dhan waa la dhaafaa. Waxaa kaloo rasuulku yihi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Ka Ramadaanta istaaga isagana dembigiisa la dhaafa, salaad tukada. Waxaa kaloo ka mid a qiyaamu leylati alqadri, habeenka leylatqadriga in salaad loo istaago. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka leylatulqadriga istaaga Ilaahay dartii asharku dalab isagoo u istaagaya, isna dembigiisa lagu dhaafaa buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabu makfirati dunuub muwaafaqatu lmusalli lita'miini almalaa'ika. Qofka tukanaya ee imaamka ku daba tukanaya, imaamka la tukanaya, isaga la tukanaya, ma'muumka ahi, in aamiintiisii aamiinta malaa'igtiisu waafaqaan. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra uu ka warinayo: idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Hadda u fiirso, hadduu imaamku yidhaahdo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, faquluu aamiin, aamiin dhaha, fainamaa waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Ka aamiintiisii aamiinta malaa'igtu iswaafaqaan wuxuu helaa dembi dhaaf, dembiyadiisa hore o dhan loo dhaafo. Xadiidkaa Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha lagu dembi dhaafo addoonka sayid listikfaar aynu akhrinay, allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta. Waxaa kaloo ka mid a asbaabaha dembiyada lagu dhaafo almusaafaxa, ninkii inuu ninkii gacan qaado, xaaskiisa iyo inantuu dhalay iyo hooyadii iyo ayeydii iyo cidda aanu geyin uu gacan qaadi karaa, dhib male, laakiin gabadh gayaankiisa oo aanu qabin ma gacan qaadi karo, ma bannaana. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Baraa ibnu Caazib baa ka warinaye: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufirat lahumaa qabla an yaftariqaa. Laba kastoo muslima oo meel ku kulmoo isgacan qaada, intaanay kala tegin baa dembigooda loo dhaafaaba isgacanqaadka isgacan qaadeen. Tirmidi baa ku wariyey jaamiciisa, Sheekh Naasirna saxiixadu ku tasixiyey. Gabadh baa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxay aragtay ragga soo islaamaya markay islaamayaan inay Nebi Maxamed gacan qaadayaan bay aragtay. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, ubsud yadaka fala ubaayicuk. Waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, gacantaada soo fidii, ballan baan kula gelayaa, islaamnimo kula ballamaye. Faqaala: inii laa usaafixu nisaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dumarka ma gacan qaado. Saasuu rasuulku yidhi, xadiis saxiixa. Hadday gabadhi ku tidhaahdo assalaamu calaykum, waxaa laga yaabaa inaad kula cararto gacanta oo tiraa inay khajishaan diidin, inay ka xishoodsiiyaan diiday. Anuu halkaasaan gacantayda geliyaa dhabarkayga si uu u fahmo qofku inaan doonayn gacan qaado. Weliba dumarka waaweyn ee hooyooyinka ah, dee gabadh gayaankaaga ah baa ku gacan qaadaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodna inaad ag fadhiisataba ku fudwadaan basaska oo kale. Markaad bas raacayso ama gabadhada yaree tigteel raacayo, gabadh buu ku odhanaya ag fadhiiso. Haddaad tiraa ima bannaan in ag fadhiiso, wuxuu ku waa hooyadaa oo kale ama waa gabadhaadii oo kale ama walaasha oo kale. Walaashay raalli ugama yihi inun ajnabi ka ahi ag fadhiisto, hooyadiina raalli ugama yihi. Sideen uga raalli noqon maraa gabadh kale? Waa doqonnimo inaad ka raalli noqoto inaad gabadh ag fadhiisato oo dhinaca dhinaca u saarto adoon hooyada iyo walaasha iyo xaaskaaga tana u ogolayn. Sideed noqonay haddaad bas soo fuusho iyadoo xaaskaagii nin kale uu kursi la saaray oo garabka isku hayaan? Sideed dareemi layd? Ma ku farxi layd? Jawaabtu waa maya. Sidaa daraaddeed ha ag fadhiisanay, haddaad meel kale weydo ka lugeen. Waxaa kaloo ka mid a sababaha dembi dhaafka lagu helo asadaqaat, sadaqooyinka oo la bixiyo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Mucaadi bin Jabal uu ka warinayo: waasadaqatu tudfiu alkhatii'a, sadaqadu dembiyaday baabiisaa, bakhtiisaa, kamaa yudfiu almaau naara, siday biyu dabka u bakhtiyaan. Xadiidkaasi waa xadiis Imaam Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, waana xadiis saxiixa. Sababta ugu dambaysa waxay tahay sababaha lagu dembi dhaafo addoomaha kafaaratu lmajlis. Markaad majlis dhammayso, meelaad fadhido ama khayr ku hay ama shay mubaaxa ku hay oo inaad kafaaratulmajlis akhrido. Wuxuu Abi Barza uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu ahaa haddii uu meel fadhiistuu doono inuu ka tago mid yidhaahda.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Intaasuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma bixamdika, xumo Ilaahayow adigaa ka nasahan annagoo mahaddaada ku dheehan. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa mid xaq lagu caabuday inaanu jirin adiga mooyaane. Astakfiruka wa atuubu ilayka, dembi dhaafaan ku weydiisanaya, waa kuu toobad keenayaa. Innaguna kaasaan kusoo gebagabayna muxaadarada. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka.